Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaa warkan magaalada Baydhabo ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax, oo ay safarkiisa ku wehelinayeen ciyaartooy ka socday gobolka Baay, hormuudka ciyaaraha Koonfur Galbeed ee gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaas guddoomiyaha degmada Maxamed Macalin Axmed iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Bakool. Safar shaqo oo qaatay 2 maalin waxaa loogu kuurgalay arrimaha ciyaaraha iyo horumarinta dhallinyarada gobolka Bakool iyo sidii baahi badan iyo cabashooyin ay soo jeediyeen bahda dhallinyarada iyo sboortska Xudur wax looga qaban lahaa. Waxa uuna wasiirka Xudur ku qabtay inta uu joogay kulamo isdhexgal bulsho ah oo dhexmaray ciyaartooydii ka socotay gobolka Baay iyo dhallinyarada qaybahooda kala duwan ee ku nool degmada Xudur. Waxaana uu wasiirka warbixinno ka qaatay dhegaystayna soo jeedinta bahda dhallinyarada degmadaasi. Kulamadaasi kadib, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed ayaa booqday goobo dhowr ah oo ku yaalo magaalada ay ka mid ahaayeen garoonka kubadda cagta iyo goobo kale. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool Maxamed Macalin Axmed ayaa wasiirka dhallinyarada uga mahadceliyey socdaalkiisa qaatay labada cisho oo uu ku joogay degmada Xudur ee gobolka Bakool, sheegayna in wax badan ay u qabsoomeen wasiirka intii halkaasi uu joogay. Wuxuuna guddoomiyaha uu sheegay in wasiirka marar badan uu rajeynayo inuu ku soo laabto degmada Xudur oo halbowle u ah kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo
Si sboortiga xafiisyadii oo qaabkaas walay dayactiran baahanyiin borogaraamsha oo dhan. Waa wasiirkii markii koowaad wasiirkan kuurgala una la kulumnigeedan ka faraxsagna. Insha Allahu arrintaas way bafadaan haddii Ilaahay ani isbedel dhabe wasiirka kusuubi waxyaalihii isu macnaha wasiirka sporti shileys meem walaa usun ku socda dhammaan walaay deegaanka macnaha boorbileensha ah inuu kormeerka suubi, nabadgelyada suubi, walbarashada suubi, dhammaan inuu kormeerka suubi. Waa wasiir waaye meel hay'adda shileeda min shaqeeyow. Insha Allahu arrintaasan kama naqaan maadaama uusa qeybtii nabadgelyada hata macnaha kormeerka suubiya iyo sboortiga dhammaantiyo arrintaasan kama naqaan.
Wuxuuna wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax safarkiisii degmada Xudur iyo kulamadii uu la qaatay maamulka gobolka, kan degmada, dhallinyarada iyo sboortska uga warbixiyey TV-ga SBC.
Dadka reer Xudur waa salaamaha. Salaan kadib, sida guddoomiyaha sheegay waaye, saakay waxaan gabagabeyneynay safarkeenii shaqo ee aan labada maalmood ku joognay degmada Xudur. Waxaan soo kormeernay goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin garoommada lagu cayaaro ee baasketka iyo kubadda cagta, xafiisyada dhallinyarada iyo kuwa ciyaaraha, xafiisyada haweenka, maxaa la yidhaahdaa, meelaha checkpointiyada ah ee lagu baaro dadka soo gelaya magaalada oo amniga magaalada laga sugo. Runtii maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur iyo dhammaan ururada iyo qeybaha kale bulshada oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada, waxaan rajaynayaa haddii Ilahay insha Allahu tacaala in sidii naloo soo dhoweeyey oo yadidilada lahayd iyo howlihii hadda meeshaan nooga muuqday iyo baahida jirtaba inaan Xudur wax badan kusoo laalaaban doono haddii Ilaha idmo. Shirka ugu soo horeeya ee khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaan geyn doonaa warbixin dhammaystiran oo dhinac walba leh. Maalmihii aan joognay howl adagaan qabanay, hadday ahaan lahayd faham xumo ku jirtay dhallinyaradii Xudur oo iyo tabasho badan ay qabeen, oo runtii waxa ugu weyn aan u soconnay ahayd in tabashadoodaas aan xalinno.
Magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxay go'doonsan tahay muddo ku siman 5 sannadood. Magaalada waa ay ka duwan tahay sawirka ay ka haystaan dadka kale. Waxaa nolosha dadka dadweynaha ay ku tiirsan tahay raashin iyo badeeco ay ku keensadaan diyaaradaha. Waa sidaad u jeedtaan degmada Xudur oo ka muuqato bilic iyo dib u soo kabasho. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.